Laakiin waxaad mooddaa culimo badanoo waxaa jirta masaajidda dadka uga muxaadareeya, uga khudbadeeya, imaam u ah, laakiin hal kelimo aan ka sheegaynin khawaarijta. Talow sheekhaasi wuxuu dadka u sheegaya waa maxay? Waxaa soo socoto insha Allah aan diidi doonaa in lala noolaado Shabaab. Waa dembi in lala noolaado Shabaab.
Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weerar afka ku qaaday culimada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho oo lagu xusayay dadkii ku dhintay weerarkii Soobe 2 ayaa waxa uu eedamo culus u jeediyey culimada ku nool magaalada Muqdisho, isagoo ku eedeeyey inay ka gaabiyeen la dagaalanka Al-Shabaab. Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in culimadiinka ku nool magaalada Muqdisho ay ka hadlaan waxyaabo aan muhiim ahayn, balse laga doonayay inay ka hadlaan dhibaatada ay shabaabku ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Muqdisho. Waxa uu intaasi ku daray in culimadu ay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo intaa raaciyey kuwa aan dooneynin in dagaalka ay qayb ka noqdaan in aysan masaajidada aysan ka qudbeenin.
Laakiin waxaad mooddaa culimo badanoo waxaa jirta masaajidda dadka uga muxaadareeya, uga khudbadeeya, imaam u ah, laakiin hal kelimo aan ka sheegaynin khawaarijta. Talow sheekhaasi wuxuu dadka u sheegaya waa maxay? Qaarkood meelaha kale waxa ka dhacay aad u way sheegayaan, laakiin khawaarijta dadka baabi'inaysa ee Soobe masaajidda ku dumisay hal kelima kama dhahayaan. Ma kitmaanulcilmiba, ma cabsi iyo fulaynima? Masaajidda wa ana almasaajida lilaahi, dadka culimadaasoo waxaan dhihi lahaa waad mahadsantihiin culimada geesiyaasha ee Ilaahay dartii u hadlaysa dadka cilmi u sheegaysa u banneeya. Guryihiina iska jooga haddaa rabtiin idinka, laakiin ha u banneeyaan culimada dadka u sheeg. Maxaa jira haddii uu qofku sawkii qofka ugu fadliga badan ee jihaadka ugu wanaagsan uu ahaa cinda suldaan jaa'ir, in qofku kelimata xaq cinda suldaan jaa'ir ay ahayd maaha. Haddaabaad ka cabsanayso inaad dhahdo mise wax kalaa jire, taa ma dhahayo, laakiin waxaan isleeyahay way ka cabsanayaan. Cabsida waxaan qabaa inay culimmadu iska dhaafaan haddii ayna dadka u sheegaynin cadowga koobaaday leeyihiin ee diintooda kusoo duulay, ee dalkooda kusoo duulay, ee dadkooda kusoo duulay, ee boqol boqolka u dilay, shuhadada kuwaas ay yihiin. Qofka culimada maalin walba meesha lagu dilay ama meel ku dhow ama meel kale maalin walba ka hadla ee haddana hal mar aan Shabaab ka hadlayn, masaajidka ha u banneeyo culimada qorshe. Maxaa jira culimada maxaan saa u leeyahay ugu adkaynayaa? Culimada waxaan saa ugu adkaynayaa waxaa waaye soo Ilaahay atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa ulil amri minkum soo ma dhihin? Ulul amrigay ka mid yihiin. Ma aha dhalinyaro yaryar, ma aha dad irresponsible mas-uul ahayn, ma aha dadka oo iska caadiga ma aha. Marba hadduu culimo noqday, marba hadduu masaajidkii ummaddu lahayd ay isugu imaanaysa, dadka maadaa isu keenay? Ilahay baa isu keenay. Jimcada Ilahay baa dadka isu keenay oo yidhi taga meeshaas. Dadka isu imaaday haddaad Ilaahay awood kuu siiyey oo jaanis kuu siiyey inaad dadka wax u sheegto, adiga ma lihid meesha. Waa inaad dadka diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda inaad ku ilaalisaa lagaa rabo. Mas-uuliyadda inaad qaadataa lagaa rabaa. Dowladda haddaa maanta o dhan daba canaananta, dowladda waxbay xadaa, waxbay kanaysaa maanta o dhan, waxaasoo dhan mucta waxaas micna dad baa dhiig baa daadanaya, dhiigga ka hadal oo dadka muslimiinta la laynayo. Marka aniga kelimadaas culimadu raalli ha iga ahaadaan haddaan maxaan ku dhahaa aan maxaan ku dhahaa xadgudbo, laakiin waxaan rabaa culimada mas-uuliyad bay hayaan, mas-uuliyadda Ilaahay inay uga cabsadaan, fulinimadan iska dhaafaan. Goortuu Ilaahay ugu talagaloon bay dhimanayaan. Anigu markaan aan waan ogeyn 20 dhowr iyo tobankii sane hadda lasoo dhaafay, culimadan caawa halkan fadhidaaye saan unbay u qaylayayeen, wayna nool yihiin, xabadna kuma dhicin, lamana gowricin, waxbana ma noqon. Markuu Ilaahay doono unbayna dhimanayaan. Gabdhahaas saas unbay u hadlaan oo u qayliyaan oo ay dadkan ay yuurta uga hayaan waraabahaas. Markuu Ilaahay ugu talagaloon bay dhimanayaan.
Laakiin in la yidhaahdo, qofku yidhaahdo anu ka hadli maayo, waa la noolaanaa, la noolaansho ma jirto, maba jirtaba. Waxaa soo socoto insha Allah aan diidi doonaa in lala noolaado Shabaab. Waa dembi in lala noolaado Shabaab, in qofku uu haysto waa la nool. Intaas oo qof qofka naga dilay, 800 oo qof hal maalin qofka Zoobe ku dilay, nimanka ku laayay, oo haddana 150 ku dhow dad halkan ku dilay, oo hadda caawa aan u baroordiiqayno oon meeshan u fadhino xuskoodii, ma aqbali karno neutral iyo dhexdhexaadnimo, lama aqbali karo.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka ka soo yeeray wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu imaanaya xilli la xusayey qaraxii Soobe 2, kaasi oo ay ku dhinteen dad aada u badan, islamarkaana weli ay jiraan dad u dhutinaya dhaawicii ka soo gaaray qaraxaasi.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.